Door fitada kaga jiray, maxaa su-aal lagaaga jawaabaa? Haddaad cid caayayso, ninkii intuu xasuuqay hooyadaa, aabbaha xasuuqay, walaalaha laayay, ku yidhi waa argagixiso, iyo ninku yidhi kama jawaabaya, kee xanuun kulul? De ninkii waxaa xanuun kulul ku yidhi waxaa tahay, muxuu ahaa, huwan ee argagixisaa tahay. Haye, nacallaa hooyadaadii caloosha weyneed ka yaal eeyow eeygu dhalay, ma siyaasad baad taqaanaa? Calool weyn baad soo dhigaysaa. War xitaa sidan waxba looma cuno. Haddaad wax cunayso dee, haddaad wax cunayso, haddaad wax dilayso, haddaad cid wax ka boobayso, xitaa sidan looma cuno. 2 bilood quraa xilka ku fadhida, caloosha intaa leeg baa kaa soo dhacday. Waraa Firdhiye maalintuu kursiga ku fadhiisanayay miisaankiisa waa la miisaamay, 72 ah. Maantaa la fiiliyey, 172. Waa kaa balaarag, 100 kg baa ku kordhay. Maalintuu ku fadhiisanayay xilka 72 kg buu ahaa, maantana waa 170. 98 kg baa ku kordhay. Waxaas waa lacagtii maamooyinka loogu soo dhiibay. Waxaasi waa lacagtii maamooyinka loogu soo dhiibay buu cunay. Eyga eygu dhalay, maamadii qaxday, maamadii luntay, maamadii deegaankeeda ka carartay, maamadii wiilkeeda ku gobladay, maamadii dhimatay, maamadii guri ku damay, maamadii gurigeeda laga dumiyey, lacagtii loogu soo dhiibay buu cunay. Waryahay Firdhiyo, eyo eygu dhalay, maalintii xilka lagu saarayey 72 kg baad ahayd, maantana 170 baa tahay. Eyow eygu dhalay ee deegaankiisii iyo dhulkiisii iyo wixiisiiba dadkii loogu soo dhiibay cunay baa tahay. Niyo gaajo iyo gaajadu dhashay. Waryahay, maanta fideogii laga duubayay wuxuu ku leeyahay oogtu maxalkaasaa. Waryahay, madaxweyne xaggee ku aragtay deegaankiisa, dhulkiisa, wixiisa kala aqoon? Adigu dhul miyaanaad lahayn? Miyaanaad deegaan lahayn? Sidee maanta oog lagu baraa? Oo dhul bahantaan waa waalan yihiin baadar gacali. War dhul bahanta yaalayo maytiisa yaqaana, waaba reer waalanba reerkani, reerka oo dhan baaba waalan. Adigu nin aan deegaankii garanayn oo dhulkii garanayn oo tirada dhulbahanta garanayn, xaggee madaxweyne uga dhigateen? War yaa Ilaahayo ummadiisa yaqaana, xasbuna Allah. War nin aan waxbaba garanayn, deegaan garanayn, dhul garanayn, siyaasad garanayn, waxba garanayn, xaggee madaxweyne uga dhigateen? Nin gebigiisuba 12, 72 kg ahaa, xaggee madaxweyne uga dhigateen? Madaxweyne haddaa rabtaan inaad ka dhigataan, waa inuu ugu yaraan 110 kg yahay, waayo waxba wax badan ma cuni karo. Laakiin qof sii dhimanaya 70 kg intaad madaxweyne ka dhigateen buu maanta 170 kg maraya. Waa kaa maantow reer waalan baa tiin maare, reer waalan. Anugu Jaamac Siyaad baan la yaabnaa, Dhulbaantoo dhan baa waalanba. Adigu nin aan tirada Dhulbaante aanan garanayn, deegaanka SSC aanan garanayn baa waxaa ku leedihin waa madaxweyne. Ma ninka maanta oog la barayo laleeyahay oogtu waa taasa? Ha, walle oog ma taasa? Ha, xaggaasay fadhiyaan. Ha, haye, see madaxweyne u noqdaa? Deegaankiiba ma garanaysa, xaggee madaxweyne ka tahay? War Firdhiye maanta lay hor keeno, su-aal baan weydiinayaa: meelaha aad madaxweyne ka tahay xuduudkooda xaggee ku xidhmaa, xaggee buu marayaa baa weydiin lahaa. Wax kale ma weydiiyeen. Ilaahow iimaankayga qaad, wax kale ma weydiiyeen. Oo dhulka ma yaqaan, oo dadka ma kala garanayo, oo waxba maba yaqaan, waa madaxweyne. Waa dadka noocaa. Adeerow, gacliyow, Dhulbahantow, sinjiyadda aabin wasana 2 wiig madaxweyne idin noqonaya. War ugaadhiyahan badanow, nimanka nalaya Axmedan wada degno, waa wiilkii Nuux Mar oo madaxweynaha Khaatuman 2 wiig qura rabadii. Anuu calool weyn oo ballaadhan iga soo baxdo ma rabo. 2 wiig qura madaxweyne idiin noqonaya. Isoo dhaweeya madaxweynaha guud ee Khaatumo. Waa technico sharaxna, waa sharaxana. Madaxweynaha guud ee Khaatumo waa technico. Anugu wax badan idinka cuni maayo, adeerow. Calool weyn ma rabo, waxba ma rabo. Anugu wax yar baan rabaa, wax weyn ma rabo, wax weyn oo saaid u ballaadhan ma rabo. Anugu wax yar baan idinka cunayaa, calool weyn iska soo tuuri maayo. Sidaa ninkaan adeerkii uu 2 bilood caloosha ku yeeshay, 2 wiig calool ku yeelan maayo. Dhulbaanta walaahi waad i aamini kartaa. Maalinta madaxweynaha idiin noqonaya KG baa saari kartaan. Maalintan ka tegayo isku KG baan noqonaynaa. Anigu dalkan wax idiin qabanayaa.
Waxbaan idiin tarayaa. Maamadii qaxday, hooyadii qaxday, wiilkii qaxay, eedadii qaxday, deegaanka iyo dhulka iyagoo nabadaan ku soo celinayaa. Magaca waa siyaadinayaa, deegaanka Khaatumo waa xidhayaa, xuduudaha Khaatumo waa daryeelayaa. Madaxweyne iga dhiga. Aniga wiil dhuux manaan ahay, anigu way aamini kartaan, aniga waday aamini kartaan. Maalintan kursiga kusii fadhiisanayo miisaankayga way saari kartaan miisaan. Maalintan ka kacayana miisaan bay saari kartaan. Sida Firdhiye ceebi ka dhici mayso. Firdhiyo ceeb weyn baa samaysay. Maalintaa dhaaranaysay ee aad madaxweynaha Khaatumo ku dhaaranaysay, keejigaagu 72 buu ahaa, maantana waa 170. Dacala aabaha ku yaal, waad 100 keji ba 2 bilood isa saartay. War wuxuu hooyadii wasa gaajada haysa weynaa. Nimankii alle kaa qaad, hooyadaa wasdha eeyow eegu dhalay gaajadu dishay. War wuxuu calool weynaabaa oo calooshiisu qaadkiisu weynaabaa. Yaa oo waaba baaye. Waryaa Jaamac Siyaadow, family qasqas, reerka qasqaska iska iibiyow, qasqaska iska iibisaan. Garaadgariiraaye waa qasqasaaga weynaada ee Muqdisho. Waraaye Jaamac Siyaadoo dhan gariiraya caddeeyey. Ninka halkan soo fadhiista ee waxaan naagaha walwalaaqda waa gariiraaye. Jaamac Siyaad oo dhan gariiraya caddeeyey. Nacallaa hooyadiinii qasqaska iska iibin jirta wase. Reerka Jaamac Siyaad la dhaho waar guri iskama iibiyaan, gaadhi iskama iibiyaan, baabuur iskama iibiyaan, waxba iskama iibiyaan, qasqas qura iska iibiyaan. Waxa naagu marmarsadaan bes waa garaadkooday ka iibiyaan, oo waxay ka iibiyaan Daarood 04, oo waxay ka iibiyaan kan la dhaho, Allahu mustacaan, in kan la dhaho Kaysakintir. Waxaasoo dhan way iska iibiyaan. Jaamac Siyaad waa faamiliga qasqaska iska iibiya Soomaali. Garaad gariiraya caddeeyey. Garaad gariirayow naga soo hagaag, eeyow eegu dhalay, baastaryo baastarku dhalay, gariirayow, waraa sheekh gariirayow, reerka haddaad caddaynayso si fiican u cadday. Garaadkii madow iyo caddaan iyo buluug baa ka dhigtay hooyadaa wase. Madow, caddaan, buluug, casaan, farihiisii oo dhan waa ku ciyaartay garaad. Garaadku rag ma dhex fadhiisan karo. Waraaye garaadku naagna ma dhex fadhiisan karo, ninna ma dhex fadhiisan karo. Midabkii ragga waad ka qaaday, midabkii naagahana maad gaadhsiin. Waa nooca markaa midabkii naagahana waad ka midabkii raggana waad ka dhaqaajisoo, madowgiina waa ka dhaqaajisay, caddaanna maad gaadhsiin. Jaamac Siyaadow, reerkiinan qasqaska iska iibiyaa. Waryaa reeraha kale baabuur bay iska iibiyaan, xildhibaanaha la kala iibsadaa, guryaha la kala iibsadaa, laakiin Jaamac Siyaad gariiraaye, Jaamac Siyaad hantida ugu weyn ay leeyihiin waa gariiraaye. Gariiraayay qasqaska ka wada iibsadaan. Nacala hooyadaa ku yeedh. Waa annaga aniga Jaamac Siyaad bay iga babadiyeen. Jaamac Siyaad oo yaa kaa dhashay? Maxaad hanti leedahay? Maxaad maan leedahay? Waxaa lagu leeyahay Jaamac Siyaad ninka ugu taajirsan waa ina Jabuutaawe oo qaad buu iibiyaa, qaad buu iibiyaa baa lagu odhanayaa. Ganacsadiinu ma qofka qaadka iibiyaba? Ganacsadiinu ma qaad walaa? Ganacsado male, siyaasi male. Waa siyaasi waxay ku leeyihiin waxaan leenahay kan la dhoo Firdhiye. Maanta oog la beraya, oog baa la beraya. Waxaa la lahaa oog waa ta markaas inta saa u fiiriya kuleeyahay oogtum xaggaasa ha waayo madaxweynaha dhulka u tahay waa dhulkee. Dhulbahante waa reer waalan, waa reer yar, waa reer dhibaato haysato, waalwaalan weeye. Ninkay madaxweynaha ka dhiganayaan waaba nin waalanba, deegaan garan maayo, dhul garan maayo, dhulbahante kale garan maayo, haddana waa madaxweynea lagu leeyahay. Bal ka war, deegaankii iyo dhulkii kala garan maayo, haddana madaxweynuu dhulbahante u yahay. Hadda maanta fideogii ugu dambeeyey ardayda soo fiirsada. Wallaahi maanta fideogii ugu dambeysoo laga duubay wuxuu ku leeyahay oogta baasee la sheego ma beeshanaa? Ha xaggaasay fadhiyaan, ha waa cararaya bes. Adigu yaa madaxweyne u tahay? Dhulkiiba kala garan mayside.
Madaxweyne aan dhulkii garanayn baa madaxweynaha. Midda kale, Dhulbahantow, ninkani madaxweyne maalintuu noqonaya KG ma saarteen. Qof dambe oo madaxweyne noqonaya yaan la aamin. Soomaali oo dhan kama jeerteen, ka federaalka Soomaaliya, ka Jubbaland, ka Maakhir, kulli qofka dambe ee madaxweyne noqonaya miisaankiisa hala eego. Maalintuu kursiga ka degayo, ilaa qofku waa nafle, waa naaxaya, 5 yaanu ka badan. Waxaa miisaankiisa ku kordhay 5 yaanay ka badan. Miisaankiisu 5 yaanay ka badan. Hadda Firdhiyoo kale waa waali. Maalintuu ku fadhiisanaya 72 kg waa, maantana waa 170. Ka war, 98 kiilo baa ku kordhay. De waxaasoo kale waa waali. Waa hantidii adduunkuu cunay, xoolihii dadkuu cunay, xoolihii maataduu cunay. Waxaas waa daro. Waxaad samaynaysaan, ninka kursiga ku fadhiisanaya ee dambe ee madaxweyne isku sharaxaya, KG-giisa fiiriya. Inta KG uu yahay fiiriya niyow, waa intaasoo KG dhe. Hadda ma garanaysaa? Laakiinse madaxweyneaanu cid ka dhiganayna meel uu deegaan kala garan maayo, dhul kala garan maayo. Maanta Oog la tusiyo, Oog maanta Buhoodle la soo tusiyo, weligii Buhoodle ma arag. Bal ka waran, waa madaxweyne kuleeyahy. Nin dhilaaga dhashay Dhulbaanto, 2 wiigoo dambe soo socotaana madaxweyne kaa. Madaxweynaha guud iisoo qora ee Khaatumo, madaxweynaha guud ee Khaatumo iisoo qora. Qofkan deegaanka iyo dhulka aanba kala garanayn baa madaxweyneye nagu soo caanbax. Maxaa jaamic siyaadku, maxaa laga soo caanbax?
Suldaan.
Sarbeeto waa kaa qaada, boqor, soo dhawow.
SSC waa tababalanaya, waxa weeye iyo waa kala wareegtay.